Dunidan aynu ku noolnahay waxaa aad looga dayriyey oo ku soo badanaya saamaynta uu ku keenay dad iyo duunyaba isbeddelka cimilada adduunka. Goobaha uu sida gaarka u saameeyeyna waxaa ka mida dhulka ay degaan dadka Soomaalida ahi, gaar ahaana kuwa dega dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana sanadihii u dambeeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida saameeyey abaaro isdaba joog ah. Mararka qaarna waxba la arkayay roobab daadad laxaad la wata, kuwaasi oo keenay khasaare naf iyo maalba leh. Waqti xadirkan aynu taagannahayna waxaa deegaanka Soomaalida ka curtay roobabkii dayrta, kuwaasi oo hadda ka curtay sida gobolada Faafan, Shabeelle, Afdheer, Qoraxay iyo Liibaan. Haddaba Marwe Hibo Axmed Cumar oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda ayaa ka warbixisay inta uu leegyahay khasaaraha naf iyo maalba leh ee ay geysteen roobabkaasi dayrtu ee ka curtay deegaanka.
Maalmahan dambe waxaa ka jira deegaanka musiibooyin khatar leh oo sida fatahaadda webiga iyo roobab aan la filaynin oo saameyn ku yeeshay xagga bulshada, dad iyo dunyaba ku yeeshay gobollo qaar qaar ah deegaanka Soomaalida, sida gobolka Faafan, Afdheer, Nogob, Shabeelle iyo Liibaan marka la eego iyo Qoraxay. Marka la eego saameynta laba gobol baa aad ay u saameysay, sida Afdheer iyo Shabeelle. Shabeelle ha ugu sii daraate eh. Markaan eegno Afdheer, qoysaskay saameysay waxaa 575 qoys ayay saameyn u geysatay, marka ay 53 qoysna ay barakaceen, gooba ay deganaayeen ka barakaceen. Shabeelle haddii aan eegno, 7348 qoys ayay saameyn ayay u geysatay, webigii fatahay oo saameyn u geystay, iyo 4350 hektar oo beer ah ay xaggaa ku baaba'een. Gobolada kale saameyn saas ah mayna geysanin, laakiin way saameeyeen roobabka kala duwan, sida Faafan oo kale roobkaa saameeyey. Wax dhimasho ah xagga dadka marka la eego, laba qof oo gobolka Faafan ah, sida xafiiska kahortaga musiibooyinka khatarta ay noo sheegeen, iyo gobolka Shabeelle oo toddoba qof ah, laba ciyaal iyo shan qof oo waayeel ah ay ku dhinteen ayay noo sheegeen.
Haddaba mar aanu wax ka weydiinay wasiir ku-xigeenka dadaalada kala duwan ee ay ka geysteen samata bixinta bulshada ay saameeyeen roobabkani dayrta ayaa waxa ay ku jawaab celisay sida tan.
Haddaba dhacdadaas oo saasa xukuumaddu tallaabooyin kala duwan ayay qaaday. Inta ayna dhacdadu ayna dhicin waxaa jirtay saadaalin lasii saadaaliyey oo ah xagga meteorologiga ay kala socotay. Waxaa la sameeyey, xukuumaddu tallaabada ay qaaday waxaa kamid ah in pre preparation food iyo kits, alaabaha la yidhaahdo ama NFI la yidhaahdo, alaabaha qalabka guriga sida bustaha oo kale, bacda, maxay ahayd, jerikaanada, alaabaha lagu wax lagu karsado ay hordhac usii geysay. Haddii aan eegno xagga gobolka Shabeelle, 3150 kintaal oo bariis iyo galley isugu jirta ayay hordhacaan ama preparation food ahaan ay ugu geysay, iyo 10,232 litir oo saliid ah, 45,000 oo 45 boondadood oo dhar ah ay pre preparation ahaan ama hordhac ahaan saadaalinta cimilada iyadoo tixraacaysa ay ka geysatay. Laakiin waxaa dhacay inuu roobkii waqtigii la filayay kasoo hordhacay oo saameyn adag uu u geystay gobolada qaar, sidii gobolada aan idiin soo sheegay oo webigii si ballaadhan uu u fatahay, uu geystay dhibaatooyin kala duwan. Taana waxaa jawaab celin laga sameeyey, jawaab celin ballaadhan oo si deg deg ah haddana ay ku jiraan jawaab celintii oo la diyaariyey cunno kala duwan iyo dhar iyo alaabtii kitska ama NFI gii. Waxaa jiray bariis 600 oo kuntaal oo bariis oo la gaarsiiyey gobolka Shabeelle iyo Afdheer, galley 600 iyadana, iyo 20 boondadood oo dhar ah, iyo 500 oo qoys waxay alaabta isticmaali lahaayeen ama NFI alaabta la yidhaahdo oo isku dhammaystiran tahay. Wuxuu qoysku u baahan yahay 500 oo qoys. Kolley intaasi ma kafar garanayso dadka ay saameynta u keensatay, laakiin waxaa jirta wada hadal socda oo u dhexeeya dowladda ama xafiiska DDP iyo hay'adaha ay quseyso iyo bahwadaagta si gurmad deg dega loogu helo.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa fariin u dirtay bulshada degta agagaarka webiyada.
Ugu dambeyntii, fariinta aan bulshada u dirayo waxa weeye dardaaran, maadaama uu hadda uuna joogsanin roobabkii kala duwanaa ee aan la filaynin uu socdo, fatahaadiina ay sii badanayso, inay fariinta xukuumadda ay u dhaganuglaadaan, ayna aada uga taxadiraan dhibaatada iyo khasaaraha dhici doona, ay ka taxadiraan si uu khasaaro tan ka ballaadhan uuna u dhicin.
Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga ee Universal TV, magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida.